Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo hadahayo kale idinka yimaada stuudiyaha TV-ga ee magaalada Nairobi. Qodobada wararkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmarke ayaa waxa uu xilka ku wareejiyey ra-iisul wasaaraha cusub Xasan Cali Kheyre kadib munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho. Shacab ku dhaqan gobolka Banaadir iyo xildhibaanada ah baarlamaanka Soomaaliyana waxa ay soo dhoweeyeen ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, iyagoona u rajeeyay inuu waxbadan ka qaban doono howlaha xilligan horyaala. Guddiga doorashooyinka ee Somalilandna waxa ay go-aan ka soo saareen dacwadii xisbiga UCID, taasi oo ku aadanayd xildhibaano ka mid a golaha deegaanka. Guddiga abaaraha ee Puntlandna waxa ay ka deyrinayaan xaaladda dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku dhaqan deegaanadaasi. Howlihii ganacsiga ee suuqa Soomaalida ah ay ku leedahay magaalada Nairobi ee loo yaqaano Islii ayaa maanta hakad uu ku yimid kadib markii tallaabadaasi ay ku dhawaaqeen guddiga ganacsatada ee suuqaasi. Agaasimihii hore ee madaxtooyada Puntland Deeq Saleebaanna waxa uu xilka ku wareejiyey agaasimaha cusub ee dhowaan uu magacaabay madaxweynaha Puntland. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka caalamka. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan u diyaargarooba, balse aan ka hormariyo qadar yar oo xaysiis ah. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmarke ayaa waxa uu xilka ku wareejiyey ra-iisul wasaaraha cusub Xasan Cali Kheyre kadib munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho. Wariyaha iyaga Sayne Maxamed Aadan ayaa kasoo warantay magaalada Muqdisho.
Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda Soomaaliya, ayaa maanta si rasmi ah xilka ugu wareejiyey ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Goobta xil wareejinta ayaa waxa ay ka dhacday xafiiska ra-iisul wasaaraha, waxaana ku sugnaa golaha wasiirada xukuumadda. Isxog wareysi kadib ayaa waxaa ugu horeyn warbaahinta la hadlay Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ah ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda Soomaaliya, isagoona sheegay in xilka uu maanta ku wareejiyey ra-iisul wasaaraha cusub. Waxa uuna xusay in xukuumaddiisu ay soo qabatay shaqooyin wanaagsan.
Waxaan ku rajo weynahay ra-iisul wasaaraha cusub oo aan aqaano kartidiisa, aqoontiisa, khibraddiisa iyo runtii dad iskuwadkiisa inuu dalka meesha u taagan yahay wax badan ka bedeli doono, horena usii wadi doono. Waana rajeynaynaa insha Allah 40 soo socota in si xasiloon ay siyaasaddaas ku socoto, dalkana uu ka baxo meesha uu maanta taagan yahay. Aad baan usoo dhaweynayaa. Hadal badan ma rabo inaan sii yidhaahdo. Ra-iisul wasaaraha cusub waan kusoo dhaweynaya insha Allah inuu wax ka yidhaahdo. Waana mahadsantihiin intii aan.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa hadalka soo gabagabeeyey ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, waxa uuna u mahadceliyey ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waxa uu kaloo baaq u jeediyey dhammaan shacabka meel walbo ay joogaan iyo mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya si qayb looga qaato abaaraha ay dadka Soomaaliyeed ay saameeyeen.
Marka hore waxaan rabaa inaan mahad ballaaran u jeediyo ra-iisul wasaaraha iyo dowladdiisaba oo runtii dalka meel wanaagsan soo gaarsiiyey. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan u sheego Soomaaliya inay maanta meel fiican taagan tahay oo hore laga sii wadi karo. Inaan isu nimaadno, doorasho galno, xukun isku wareejinno, annagoo isku raalli ah, iyada lafteedu waa wax aada u weyn. Waxay u baahan tahay waxa aan haysanno inaan hore usii dhisanno. Dadkii nala soo shaqeeyey oo ahaa xukuumadihii horena oo ugu horeeyo ra-iisul wasaarahana waa inaan u mahad celinaa, mahad ballaaranna aan u jeedinaa. Haddii Ilaahay yidhaahdo, annagoo wada tashi samayn doona ayaan soo dhisi doonaa xukuumad waddankan meeshii uu taagan yahay kasii ambaqaada. Shacabka Soomaaliyeed iyo kulligiin dadka siyaasadda ku jirana waxaan idinka codsanaynaa inaad gacan noo fidisaan si dalkan kulligeen annagoo wada jira aan hore ugu wadno. Maalmaha soo socda haddii Ilaahay yidhaahdaa, waxaan shacabka Soomaaliyeed oo dhan ka codsanayaa inaan kulligeen meel kas u wada istaagno oon isku dayno inaan wax ka qabanno dadka Soomaalida ku dhibaataysan abaaraha. Dowladdayda iyo aniguba maalmaha soo socda waxyaabaha ugu horeeya oon wax ka qaban doono waa masiibada abaaraha, sida dhibka hadda jira looga bixi lahaa iyo sidii aanay dib dambe usoo noqon lahayn.
Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya iyo shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir ayaa soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho nooga soo dirtay Waryaheena Sayna Maxamed Aadan.
Qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliyeed ayaa waxa ay soo dhaweeyeen ra-iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, waxayna sidoo kale ra-iisul wasaaraha ka codsadeen in xukuumad tayo leh uu soo dhiso.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maanta waxaan halkan ku ansixinay ra'iisul wasaaraha uu soo magacaabay madaxweynaha. Waa aad baan ugu faraxsanahay in maanta baarlamaanka 231 xubnood oo soo xaadirta ay wada ansixiyaan.
Sanahay maanta kalsoonidii ay baarlamaanku ay siiyeen ra'iisul wasaaraha cusub Xasan Cali Khayre kadib soo jeedinta madaxweynaha. Xildhibaanadu aad iyo aad ay u mahadsan yihiin kalsoonida ay siiyeen oo weliba aqlabiyadda leh. Taas waxay muujinaysaa in madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo baarlamaankuba ay diyaar u yihiin in dalkeenna uu hore u socdo.
Waxaan mar kale hambalya leeyahay xildhibaanada Golaha Shacabka sidii sharafta badnayd ee ay shalay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Cali Khayre ay ugu soo dhoweeyeen aqalka Golaha Shacabka, una aqbaleen codsigiisii, iyadoo ay markii ugu horeysay intii ay jireen baarlamaanada ama kumeel gaarha ama golaha shacabka.
Maanta waxaa ka dhacay wax lagu farxo. 240 iyo xoogaa xildhibaan baan ahay, waan ansixinay, cod kalsoonida ayaan ku ansixinay maantay ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Farxadii raynrayn baa dhacday.
Dhanka kale, qaar ka mid ah shacabka ayaa waxay iyaguna soo dhaweeyeen ra-iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre.
Hodan Caafi, haddaan nahay ururka haweenka qarankana, waxaan maanta ugu talagalnay inaan hambalyada u dirno ra-iisul wasaaraheena cusub Xasan Cali Khayre. Waxaan leenahay.
Anigoo ah Cudbi Cumar Abuukar, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta ansixinta la ansixiyey ra-iisul wasaaraheena Xasan Cali Khayre. Aad iyo aad baan ugu farxay.
Maalintii shalay ahayd ayay ahayd markii xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay ansixiyeen ra-iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, taasoo baarlamaanka hortiisa laga dhaariyey. Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Guddiga doorashooyinka ee Somaliland ayaa waxa ay go-aan ka soo saareen dacwadii xisbiga UCID oo ka gudbiyey xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, sidoo kusoo waramaya wariyaha TV-ga Somali Cable ee magaalada Hargeysa, Ciidruus Cabdilaahi Beershiya.
Guddida komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa go'aamo ka soo saaray dacwad uu xisbiga UCID hore ugu gudbiyey, dacwaddaasi oo ka dhan ah xildhibaano ka soo baxay xisbigaasi oo ka tirsanaa golaha deegaanka, kana mid yihiin maayarada Gabiley iyo Berbera, kuwaasi oo sheegay inay guud ahaanba ka baxeen xisbiga UCID. Go'aamadaasi ayaa waxaa si weyn u soo dhoweeyey mas-uuliyiinta ugu sarsareeya xisbiga UCID, uguna horeeyaan guddidii uu guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe u saaray dacwadda xildhibaanadaasi.
Dacwaddii xildhibaan ka dhanka ahayd xildhibaanadii lumiyey xubinnimadooda, go'aankoodii baanu maanta ka sugaynay komishanka qaranka. Iyaguna qaabkii sharciga ahaa ee la mari lahaa ee tooska ahaa ee aanu ka filaynay marka horeba ayuunbay mareen, taas oo ah in maxkamadda la geeyo oo maxkamaddu go'aan ka soo qaadato arrintaas. Tallaabadu tii baanay maraysaa.
Aawadeedna aanay u baahnaynba caddayn kale aanay u baahnayn ee xeerarka iyo shuruucda dalka u taalla ay sheegayso in isla markiiba la bedelo. Marka waanu ku qanacnay komishanka in maxkamadda ay noo gudbiyaan. Wax alla waxaanu ka qabnaana ma jirto, waanay ku mahadsan yihiin. Hawshaasina sideedii bay u socotaa, waana hawl aanu ku faraxsannahay, mana nagana dhammaan mayso ilaa iyo ay go'aan ka gaadhisa maxkamadda sare.
Caddeeya golaha deegaanka iyo xubinta meesha uu ka tirsanaa, hadday baarlaman tahay, golaha wakiilada hadduu yahay, golaha wakiilada soo caddeeya. Markaa procedureku maxkamaddu waxay caddaynaysaa un komishinku way ku qanceen caddaymihii iyo fiidiyowyadii iyo waxyaabihii aan u gudbinay, way ku qanceen, waanay daawadeen, waanay arkeen. Waxay sugayaan waxa weeye waa dabaqaadda xukunka maxkamadda sare ayuunbay sugayaan. Xukunka maxkamadda ay khusayso ayay sugayaan. Maxkamaddana waxaanu ka codsanaynaa markuu gaadho qoraalkaasi inay si degdega, waayo xildhibaanadu waa diyaar lagu bedelayay, inay si degdega iyaguna ay uga soo jawaabaan, waayo ma jirto dacwad maaha, waxani waa qiraal.
Inan yar, gabadh Itoobiya u dhalato, reer Somaliland deganayd iyo reer kaloo reer Somaliland inan isku haystay, inantii gabadhii Itoobiyaanka baa ilmihii loo xukumay. Halkaa waxaanu ka aragnaa inay cadaalad ahayd.
Waxaanu ka filaynaa arrintanna in sharciga iyo cadaaladdii bartay maxkamadda in la waafajiyo.
Kaydka xisbiga ugu jiray ahaa ee lagu bedeliyey nimankaa xeerka jabiyey ee xisbiga kadiga rogtay ee Kulmiye ku biiray, go'aankaa ay maanta soo saareen guddida doorashooyinku waa go'aan aanu aad iyo aad ugu faraxsannahay, waa go'aan guula, waa go'aan qarankan waxtar u leh inay shuruucda dalka aynu dhiganay shaqeeyaanna, oo waxaanu aad iyo aad u soo dhoweynayno.
Iyagoona sheegay inay dacwaddaasi u gudbin doonaan maxkamadda sare ee Somaliland, uguna baaqayn si cadaalada loo qaado. Waa Idruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Tartan kubadda cagta ayaa waxa uu si habsami leh uga soconayaa degmada Diinsoor ee gobolka Baay, sidoo warbixinta warkaasi inoogu faahfaahinayo waryaheena Haashim Aadan Maxamed.
Degmada Diinsoor ee gobolka Baay waxaa ka socda ciyaaraha kubadda cagta, waxaana loo qabtay kooxaha kubadda cagta ee ka dhisan degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Waxaana ciyaarahan taabageliyey hay-adda socdaalka adduunka International Organization Form oo loo soo gaabiyo IOM. Waxaana iminka degmada Diinsoor ka socda koob loogu magacdaray Diinsoor Super League Cup. Tartankan kubadda cagta oo si rasmi ah uga socda garoonka kubadda cagta ee degmada Diinsoor ayaa ka qayb qaadanaya guud ahaan kooxaha kubadda cagta ee ka dhisan degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Ujeedada loo qabtay koobka Diinsoor Super League Cup ayaa waxay ka dambeysay in lasoo nooleeyo nabadda iyo isdhexgalka bulshada qeybaheeda kala duwan ee degmada Diinsoor. Walow degmada Diinsoor sanado badan ay ka talin jireen Al-Shabaab, balse waxaa si buuxda degmada gacanta ugu haya ciidamada nabad ilaalinta AMISOM, gaar ahaan kuwa ka socda dowladda Itoobiya, ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Garoonka kubadda cagta ee degmada Diinsoor waxaa ciyaaro xiiso badan ku dhex maray kooxaha kale ah FC Sinai iyo kooxda kale FC Al Aamin. Inta aysan ciyaarta bilaaban waxaa dareenkooda wax ka weydiiyey labada kabtan ee labada kooxood kala hogaamiya.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdulaahi Nuurow Fariidow oo ka tirsan kooxda Siinay, xaafad ka mid ah degmada Diinsoor. Koobkan waxaa loo qabtay sportiska degmada Diinsoor, waxaana looga targelay isdhexgalka bulshada waay. Marka maanta waxaan la ciyaaraynaa koox la yidhaahdo Al Aamin oo daris aan nahay, saaxiibo aan nahay. Haddii maanta aan ka badino, waxaan rajaynaynaa inaan usoo gudbno wareeggii afaraad. Maantana waa ciyaartii oo natiijadii ugu dambeysay aan ciyaaraynaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in aan badsho kooxdeena, waan kalsoonahay. Waxaan haystaa ciyaartooy fiican oo da'yar ayaan haystaa. Waxaan rajaynayaa maanta inaan badiyo xaafadayda Siinay, inaan gul soo hesho ayaan rajaynayaa. Anigoo oo kabtanka Siinay ah, aad iyo aad baan u hamiweynahay insha Allah haddii la yidhahdo.
Magacaygu waa Xasan Cusmaan Abu Aslam, waxaan ahay kabtanka naadiga Al Aamin. Ciyaartii waa noo bilaabatay, half timekii baan ku jirnaa, hadda ayaan soo galnay, dib ayaan u laabanoonaa. Waxaan rajaynayaa guul, taasi oon ka rajaynaya xagga Ilaahay, anigoo aan rajaynaya inaan u gudbo semifinalkii.
Waxaana ciyaarta qaybtii hore lagu kalmaray barbardhac 0-0 ah, hase yeeshee markii dib la isugu soo laabtay ayaa waxaa gool la hormartay kooxda FC Sinai, inkastoo waqtiga ciyaarta loogu talagalay ay kusoo idlaatay barbardhac 2-2 ah, iyadoo markii dambena lagu kala baxay goolkulaad, waxayna kooxda FC Sinai 4-3 ku garaacday kooxda kale ee FC Al Aamin. Dhanka kale, ciyaarta xiisaha badan islamarkaana sida weyn loo wada sugayay ayaa waxay dhexmartay kooxaha kale ah kooxda Dahabshiil iyo Midnimo. Kabtanada kooxaha Midnimo iyo Dahabshiil ayaa dareenkooda wax ka weydiiyey.
Maantana waxaan aad u rajaynayaa inaan guul gaaro. Kolley ayagana macnaha dee dad jiro oo fiican weeye. Dahabshiil waa naadi jiro. Ciyaarta maanta xiise weyn oo aad iyo aad u weyn ayay leedahay, oo taageerayaasha maanta aad bay u fara badan yihiin. Shalay maadaama ay yaraayeen, maanta xamaasad ayay leedahay ciyaarta aad iyo aad, aad iyo aad.
Magacaygu waa Cabdi Cusmaan Xasan, naadiga aan u diilin waa Dahabshiil. Guul ayaan rajaynaya aniga, ciyaartana aad ay xiiso badan tahay, guul ayaan rajaynaya hadduu Ilaahay.
Ciyaartan ayaa boqolaal taageero ah soo buuxdhaafiyey garoonka kubadda cagta ee degmada Diinsoor. Qaybtii hore ciyaarta ayaa 0-0 lagu kalmaray. Markii ciyaarta dib la isugu soo laabtay ayaa waxaa ciyaarta 2-1 ku badisay kooxda Midnimo. Gudoomiyaha isboortiska degmada Diinsoor, Nuurow Cismaan Ibraahim oo loo yaqaano Master Yariisow, ayaa dhankiisa ka hadlay tartankan ka socda degmada Diinsoor.
Anaa magacayga saddexaad Maxamed Yariisow Ibraahim Cusmaan oo degmada Diinsoor joogo, oo gudoomiyaha sportiska ka ah degmada Diinsoor, oo kulamo xiisad badan oo ka socda oo fiican. Waxa waaye haddii Ilaahay yidhaahdo magaaladaas wax badan aan ka qabanay, Anagoo degmada Diinsoor ah, bulshadaas isdhexgalkeedii wax badan aan usoo halgamay, haddeerna oo ah bulshadaas aan u taaganahay xiisadeedii iyo xaaladaheedii iyo waxeedii. Marka waxa waaye haddeerna waa u dhabar adeegnay, haddeerna guulo waaweyn inaan ka gaarnaan rajaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdana. Kulamadiina haddeer gebgabay noo yihiin, waa dhammaynaynaa, mid kalena waa sii qaban doonaa. Dhalinyartana xaaladeedii iyo jawgeedana okay waaye.
Wakiilka hay'adda International Organization Form ee degmada Dinsoor, Maxamed Nuunow Maxamed, ayaa wax ka weydiiyey tartankan xiisaha badan ee ka socda degmada iyo kaalinta ay ku leedahay hay'adda IOM.
Anigoo ah magacayga Maxamed Nuunow Maxamed, ahna wakiilka IOM ee degmada Dinsor, oo ah hay'adda taabagelinaysa tartan ciyaareedkan socdo. Runtii mashaariic fara badan baan magaalada laga fuliyey barnaamijka SSI ama Dalbile, sidaad la socotaan. Hadday noqoto dhinaca horumarka bulshada, oo hadda waxaa socda mashaariic oo garoonkii basketballka degmada Dinsor oo dib u habeen lagu sameeyey, iyo xaruntii degmada Dinsor, iyo mashaariic fara badan hore loo qabtay, sida iskuulaadkii, labadii iskuul oo degmada ugu waaweynaa oo aqabkooda loo dhammaystiray, iyo street light solarski iyo soolarada oo cadceedda ka shaqeeya oo magaalada laga hirgeliyey. Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay barnaamijyada aan wadno, inaan sii kordhinana diyaar ayaan u nahay. Waxaa kaloo ii muuqda maanta runtii dhalinyaro aad u qurxoon oo laba tiim oo aad isku soo abaabulay. Runtii waxaan dhihi karaa tiimkan maanta inuu yahay labadan gamekan, waxaan dhihi karaa waa beri derby. Dhalinyarta in badan waxay maqli jireen London derby iyo Merseyside derby iyo, laakiin kulankan waxaan dhihi karaa waa beri derby, waayo labadii kooxood ugu waaweynaa ayaa waxaa ciyaaraya maanta. Waxaan rajaynayaa labadooda mid ka mid ah ayaa maanta soo bixi doono, maadaama saddex kooxood hadda ka hor bannaanka ay yimaadeen. Kooxda afraad maanta Dahabshiil may noqon doontaa mise Midnimo? Bal waxaan rajaynaynaa insha Allah cayaarta kadib. Runtii wax weyn bay nooga dhigantaa. Sidaad u muuqato waa waxaad u jeedaa dad badan aad u faraxsan, khaasatan dhalinyarta. Waxaan aad u rajaynaynaa inaan sii kordhino dhanka walba bulshada horumarkeeda ah. Haddana anagoo mar walba u taagan inaan bulshada horumarino, haddana khaasatan dhalinyarta mar walba waxaan jecnahay inaan hamigoodii iyo niyaddooda inaan kor aan u qaadno. Sidaasaan ku hami weynahay.
Tartamadan ka socda degmada Dinsoor ayaa hadda maraya heerka quarter finalka. Ciyaarahan sida habsamida leh ugu socda degmada Dinsoor ayaa la doonayaa in dib loogu soo nooleeyo xasilinta iyo horumarka degmada Dinsoor, waxaana kaalin weyn ka qaadanaysa hay'adda xasilinta iyo dib u dejinta degmooyinka, barnaamij la magac baxay SSI Dalbile. Tartankan xiisaha badan ee ciyaaraha kubadda cagta ayaa degmada ka bilowday 17-ka bishan February, waxaana la filayaa in lasoo gabagabeeyo 8-da Maaj ee sanadkan. Haashim Aadan Maxamed, Somali Cable TV, degmada Dinsoor ee gobolka Baay.
Guddiga gurmadka abaaraha ee Puntland waxay ka deerinayaan xaaladda dadka abaaruhu ay saameeyeen, iyagoona gaarsiiyey deeqdii ay usoo wakiisheen shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha iyo dibadda. Wariye ayaga Siciisoona ayaa warbixintaasi noo soo diray.
Shirkan jaraa'id oo maanta ay ku qabteen magaalada Garowe guddiga gurmadka abaaraha Puntland waxay uga hadleen baaxadda abaarta ka jirta Puntland oo inta badan ay kormeer kusoo sameeyeen gobolada, waxaana ay ka deeriyeen nolosha dadka oo dunyadii ay haysteen xooggeedii ay dhaaftay. Sheekh Fu'aad Maxamuud Xaaji Nuur ayaa sheegay in guddiga culimmadu usoo kuurgalay xaaladda abaarta, ayna soo arkeen dad xoolihii dhaafeen, biyo la-aan ay hayso, sidoo kalena cudurro ay la soo darseen. Waxaana uu tilmaamay in bilihii u dambeeyey ay qaybiyeen in ka badan 6000 oo booyadood oo biyoa, gobolada qaarna ah ay raashin gaarsiiyeen. Haatan ayaa shiikhu waxa uu xusay inay wax yar ka harsan yihiin deeqda walaalaha Soomaaliyeed ay guddiga culimmada soo gaarsiiyeen, sidoo kalena ay muhiim tahay in gargaar la helo maadaama abaartu ay heerkii ugu sarreysay xilligan ay marayso.
Abaarta gobollada Puntland ka jirta waxaa lagu sheegi karaa runtii abaar baaxad leh. Waa abaar soo jiitatay oo muddo socotay. Markii hore waxay si aada u saamaysay oo markii horeba ku dhufatay ee gobolkii la isku oran jiray Sanaag iyo gobolkii la isku oran jiray Bari, halkaas oo runtii ay aad iyo aad xoolaha u wiiqday. Abaartu ma aysan harin, runtii way soo gudubtay, waxay saamaysay gobollada intii kale oo dhan. Waxaa abaartu ay wadataa xanuun. Xanuunka waxaa ka mid ah oon dadka ku soo aragnay shuban, waxaa ka mid ah iswad, waxaa ka mid ah kaduudiye, waxaa ka mid ah malario. Xanuunadaasna waa soo aragnay oo dadka ayaa noo sheegay. Yani waxa weye waxaad garanaysaan marka xajmiga abaarta. Guddigu wuxuu ula noolaaday, wuxuu guddigu soo arkay xoolihii oo baktiyaya, wuxuu soo arkay dadkii oo haraad la liita, wuxuu soo arkay dunyadii oo tarabtarab u leenaysa, dadkii oo xanuunsan. Runtii guddigu sidaasuu ula noolaaday.
Guddigu wuxuu shaqada bilaabay inuu biyo qaybiyo 11-kii bishii 11aad 2016-ka. Xilliba xilli bay ahayd intii roobka gobolka Bari ka da'ay badweynta Hindiya dhulka u jeeda oo diilinta ah. Intaan roobkaasi da'in ka hor guddigu wuxuu qaybiyey 2145 booyadood oo biyo ah. Waxaa jiray wuxuun raashina oo qaarna iskuullada laga ururiyey, qaarna hay'ada bixiyeen oo gaarayay maxaan ku leeyahay ilaa 490, ilaa 4900 oo qoys oo la qaybiyey. Intaa dambeeto biyaha aan qaybinay, yani bishaan iyo maxaan ku leeyahay waxa weeye 3003 booyadood oo biyo ah. Yani waxaad garanaysaan markii biyaha la isku daro waa biyo 6000 oo booyadood gaadaya. Marka markaynu inta dambe hadda u nimaano oo 3003 booyadood, yani markii booyadaha anagu boqol boqol dollar baan ku bixinaa, yani waxay noqonaysaa 300 iyo maxaan ku leeyahay 300,000 iyo $300 marka laga reebo shidaalada iyo kharashaadka ku baxay. Halkaa waxaad ka garan kartaan wixii annaga aan gacanta ku haynay. Tii hore aan sheegnayna yani lacag ilaa 220,000 ku dhow ayay ahayd lacagta kharash garowday. Waxaad garanaysaa markii annaga gacanta ku haynay ama gacantayda soo galay in ay gabaabsi yihiin hadday wax ka hareenna. Sidaa daraaddeed waxaa la rabaa maantay dowlad goboleedka Puntland, dowladda federaalka ah, ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba dibad iyo gudaba, maxaan ku leeyahay dowladaha caalamka islaamka, gaar ahaan dowladaha carbeed ee dunida damiirka fiican leh, inay u gurmadaan, u istaagaan in laga hortago masiibo qaran oo hadda runtii qaybtee taagan tahay.
Sheekh Maxamed Macalin Axmed iyo Sheekh Suldaan Cabdiqoran Qorane ayaa dhankooda waxa ay rajaxumo ka muujiyeen waxa indhahooda ay ku soo arkeen, waxayna codsi u direen cid kasta oo ka danqanaysa musiibada dadka xoolo-dhaqatada ah ku habsatay.
Waxaanu indhahayaga ku soo aragnay wax la suuraysan karo ma aha, waxaynu horey u aragnay ma aha. Waxaan marka ummadda islaamka ugu baaqaynaa oo ay ugu horeyso dowladda Puntland iyo dowladda federaalka ah iyo cid kasta oo muslim ah oo ummaddaa ka danqanaysa in gurmad degdega loo fidiyo. Ilaahay ayaa gurmad leh, gacanta Ilaahay keliya gaadhi karta, laakiin qofka muslimka ah waxaanu ka codsanaynaa inuu isaguna wixii tabartii ah soo dadaalo.
Inta ahlu sharafka ah, inta naxariista leh oo waxa weeye Alle subxaanahu wa tacaala doonaysa agtiisa inay wax dhigtaan, maxaa yeelay waxay marayaan dadka iyo dunyadu mustawihii Alle subxaanahu wa tacaala wax looga raadin jiray oo badbaado, waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiica. Dunyada wixii tegey waa tageen, intii badnayd baana tagtay. Oo tusaale yar haddii aan idinka siino meelihii la maray ama aynu marray, waxaa lagu soo arkay qoys lahaa 4 tiro oo ari ah oo ay u ahaareen 18 neef. Waxaa la soo arkay nin 500 oo neef oo ari ah lahaa oo 30 ay ka hartay, oo 30kiina qaar ka mida ay dhinteen. Intii warbixintu uu ka sheekaynayay lahaa arigii intaasaa iga baxday, intaasaa iga dhimatay. Sheekh Fu'aad wuxuu yidhi dad dhintay lama sheegin, laakiin waxaa la sheegay dad intay xoolihii dhaafeen caqligii uu ka tegay oo waashay oo naftoodii dilay oo isdilay baa meel walba laga sheegaya. Ma garanaysaa? Waa dhibaatooyinka laga dhaxlay abaartay ka mid tahay. Walaalayaal, intii abaartu ay dishay ama gaajada u dhimatay ama waxa weeye geeri ay ku timid dad iyo waxa weeye duunyo, marka laga soo tago inta nool cudur iyo gaajo ay qabaan oo ay u baahan yihiin in lagala tacaalo. Cidda ay fiirsanayaan oo ay sugayaan Alla ka sokowna waa gacanaad u fidisaan iyo waxa weeye naftiinna saad uga fikiraysaan oo kaleod uga fikirtaan.
Ugu dambeyntii ayaan Sheekh Fu'aad weydiiyey bal in dowladda Puntland ay guddiga culimada ku wareejisay lacag dhammayd $150,000, taasoo laga qaaday murashaxiintii u tartamayay xilka madaxweynaha ee Soomaaliya oo Puntland qeybtaasi la siiyey.
Lacagtaas kolley dalkay timid, dowladda federaalka ayaa dee kolley lacagta qaybinaysay. Dowladda federaalka waxay ku wareejisay dowladda Puntland. Annagu runtii dee waxaan ururinaynay wax uun shacabkay ahayd. Marka insha Allahu tacaala waa iska wareysan doonaa, laakiin lacagtaas dowladda ayaa gacanta ku haysa.
Baaqa guddiga gurmadka abaaraha ee Puntland waxa uu kusoo beegmayaa xilli maalinba maalinta ka dambeysa ay kasoo darayso xaaladda dhinaca abaarta ah oo lasoo sheegayo ka sokow dunyada dadkiina iminka inay khatar ku jiraan. Socodsoona telefishinka Somali Cable, Garowe.
Agaasimihii hore ee madaxtooyada Puntland Hadeeq Saleebaan ayaa xilka waxa uu ku wareejiyey agaasimaha cusub ee dhowaan uu magacaabay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Garowe inooga soo diray waryaheena Siciid Sona.
Munaasabadan oo ka dhacday xarunta madaxtooyada ah ee Puntland waxay ahayd mid xilka uu ku wareejinayay agaasimihii hore ee madaxtooyada Puntland, Deeq Saleebaan, oo xilka ku wareejinayay agaasimaha cusub ee dhowaan uu soo magacaabay madaxweynaha Puntland, Mudane Cabdinaasir Biixi Soofe. Munaasabadda xil wareejinta ah oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Puntland, waxaa halkaasi hadal ka jeediyey Deeq Saleebaan oo ah agaasimihii hore oo xilkan iska casilay, waxaana uu ka warbixiyey waxyaabihii uu soo qabtay muddo 3 sano ah oo uu joogay xafiiska madaxtooyada ee Puntland.
Haddaan warbixin yarkaas iyo xafiiska meeshii aan ugu nimid iyo meesha maanta uu joogo, si aad u hesho halbeeg aad ka tilmaam qaadato, si aad wixii aanu qabanay aad wax ugu sii kordhiso. Markii aanu nimid waxaanu soo kordhinay, waxaanu sameynay dib u habeen baanu ku sameynay shaqaqeexidda waaxyaha xafiiska, xafiisyadii hore u jiray iyo kuwa cusub aanu sameynay oo dhammaystiran. Waxaan sameynay jadwal shaqo oo maalmaha ku tilmaaman yihiin, kaasi oo noqday hagaha shaqada madaxtooyada oo maalin walba ah. Waxaanu dib u habeen ama reform ku sameynay dhammaan shaqaalaha madaxtooyada, anigoo dib u eegayey heerka aqoonta shaqaalaha iyo dib u qabeynta waaxyaha xafiiska dowladda. Tallaabadaasi waxaanu ku ogaanay cidda ku habboon shaqada ay hayso, ciddii aan ku habboonayn, cidda naga maqan oo aynu tabayno, aanu isleynaa meeshaa bannaan ku buuxiya. Taasina waxay keentay qodobada soo socda: inaan dadka qaar meesha ka saarno oo ahaa kuwa mashaqaystayaala, inaan kuwii joogno tageenno, iyo inaan kuwo cusub keenno oo lagu soo xushay tartan iyo aqoon hufan. Waxaa dib u habeyn lagu sameeyey nidaamka amniga madaxtooyada, iyadoo la diyaariyey qorshaha amniga xarunta, waa anagoo la kaashanayna United Nationska aanu qorshaha sameynay. Arrintani, mudane agaasimo guud, waxay u baahan tahay in hadda fulin loo rogo. Xafiiskani intaan joogay waxaan ku guulaysanay inaan la nimaadno waxaan weligeed Soomaaliya looga sameyn. Waxaanu diyaarinay in qorshaha dowladda laga dhigo sanadle, oo mar walba sanadka bilowgiisa iyo dhammaadkiisa la diyaariyo la xisaabtan guud oo lagu sameeyo hay-adaha dowladda. Barnaamijkaas oo ku caanbaxay barnaamijka retreatka, muddo 3 jeer ah ayaa hay-adaha dowladda lasoo horfadhiisiiyo meel fagaaro ah oo lagula xisaabtamayo waxqabadkii qorshayaashooda, taasi oo ujeedka ahaa in dowladdu noqoto mid la yaqaan. Mid la yaqaano maxaa lagu yaqaanaa? Waxay qabatay, waxaanay qaban, sababtay u qaban weyday iyo waxay qaban doonto.
Agaasimaha cusub ee madaxtooyada Puntland ayaa dhankiisa waxaa u mahad celiyey agaasimihii hore, waxaana uu sheegay inuu hawsha halkaasi kasii wadi doono.
Intaa kadib, aad iyo aad baan kugu mahadinayaa kasoo qaybgalka iyo xafladan quruxda badan. Waxaan rabaa si gaar inaan ugu mahadceliyo saaxiibka Deeq oo ah nimaan si fiican isku naqaano, soona wada shaqaynay. Si gaara baan ugu mahadcelinayaa runtii waxqabadka faraha badan oo hadda uu hortiina ka akhriyayna idinkaaba haddee markhaati ka ah. Anigu haddaan isku soo noqdo, waxaan ogahay inay hor taallo shaqo aada u culus. Waxaan ogahay hawl aad baaxadeedu aada u weyn tahay inay isugayso. Waxaan Ilaahay ka baryahayaa marka ugu horreysa inuu ila garab galo. Codsiga aan ii soo jeedinayaa dhammaantiinna waxa weeye in wixii taageero ah iyo garabgal oo lagu garab istaagi karo in lagala shaqeeya hawshaas. Khudbad dheer anu maanta waxaan malaynayaa halkan ka jeedin mahayo.
Socodsona telefishinka Somali Cable, Garowe.
Howlihii ganacsiga ee suuqa Soomaalida ay ku leedahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya ah ee loo yaqaano Islii ayaa maanta hakad uu ku yimid kadib markii tallaabadaasi ay ku dhawaaqeen guddiga ganacsatada ee suuqaasi. Warbixintaasi waxaa eegaya wariyahayaga Cabdulaahi Axmed Cali.
Suuqyada ku yaala xaafadda Soomaalidu ee degtay Islii ayaa maanta xidhan kadib markii ay shalay isku dhaceen ciidamada booliiska iyo dadka waratada ee wax ku iibiya hareeraha wadooyinka xaafadda Islii. Shaqaaqooyinkan dib uga soo cusboonaaday xaafadda Soomaalidu ee degtay Islii ayaa waxay ka dambeysay xilli dhowaan maxkamad ku taalla magaalada Nairobi ay fasaxday in dadka waratada ay dib ugu soo laaban karaan ganacsigooda. Ciidamada ka hortaga rabshadaha ayaa lasoo dhoobay waddada koowaad ee xaafadda Islii oo ah halka ay ku badan yihiin ganacsatada yaryar ee loo yaqaano waratada.
Guddiga ganacsatada xaafadda Islii ayaa ku dhawaaqay inay xirnaan doonaan suuqyada waaweyn inta xal laga gaarayo shaqaaqooyinka u dhexeeya waratada iyo ganacsatada waaweyn.
Guddiga ganacsatada xaafadda Isliin waxay go'aansatay in dukaamada la xiro berito ka bilaabanayso ilaa iyo xaaladda ammaanka ay ku soo laabato xaafadda Islii. Dhibaatadan dhanna waxaa ka dambeeya dad oo siyaasiyiin ah oo uu ka mid yahay nin senator ah oo magaalada Nairobi iyo nin kale oo xildhibaan xaafaddan ka ahaan jira horaan. Nimankaas ayaa daraad intay xaafadda yimaadeen dadkii xamaasadooda kiciyeen. Marka anaga haddaan guddi ganacsatada nahay, waan go'aansanay inaan dukaamada xirno berito wax ka dambeeyo ilaa iyo maaragtay go'aan laga gaaray, go'aan dambe ka soo baxaya. Governorka shalay la kulanay anagoo guddi ganacsatada oo chairmankan uu nala socdo, wuxuu yidhi arrintaas wax ka mid ka jira ma laha. Maxkamadda waxay soo saartay go'aan oo maaragtay qalad waaye. Cid oo waddo xiri karta ma laha. Waddada waxay u dhexaysaa dadka dhan, baabuurta, ganacsatada, dadka shopping samaysanaya, kulli ay u dhexaysaa. Cid maaragtay waddada xiri karta mise oo loo baneeyo ma jirto.
Sanadkii hore ayay ahayd markii guddiga ganacsatada xaafadda Islii ay dacwad ka dhan ah ka gudbiyeen dadka waratada ay wax ku iibiya waddooyinka xaafadda Islii, waxaana dowladda hoose ee magaalada Nairobi ay mamnuucday in ganacsigooda ay ku sii wataan hareeraha waddooyinka xaafadda Islii. Balse go'aankii maxkamadda ay dib ugu fasaxday waratada ayaa saameyn ku yeeshay ganacsiga iyo isu socodka waddada koowaad ee xaafadda Islii oo halbowle u ah ganacsiga. Cabdulaahi Axmed Cali, Telefishinka Somali Cable, Nairobi.
Gudoomiyaha gobolka Awdal ayaa waxa uu kulan la qaatay laamaha kala duwan ee gobolkaasi. Waryaheena Jaamac Xuseen Jaamac ayaa kasoo waramay magaalada Boorame.
Kulankani ka qabsoomay aqalka barasaabka gobolka Awdal, islamarkaana ay iskugu yimaadeen isuduwayaasha laamaha kala duwan ee gobolka, ayaa waxaa shir guddoominayay barasaabka gobolkani Awdal Mustafa Cabdi Ciise Shiine, iyadoo kulankaasina lagaga hadlayay tallaabooyinka horumarineed ee gobolka, si khaasana diiradda loogu saarayay abaaraha xooggan ee saameeyey deegaanada hoos yimaada isla gobolkani Awdal. Balse iyadu waxaan goobta ka maqnayn gurmadka la gaadhsiinayo dadkii ka soo hayaamay deegaanada bariga Somaliland, islamarkaana soo gaadhay gobolkani Awdal. Intii uu kulankaasi socday warbaahintii dibadjoog ka ahayd ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warfidiyeenada si wadajir ah ula hadlay afhayeenka isuduwayaasha gobolka Awdal Abubakar Xasan Caafi iyo xogayaha guud ee isuduwayaasha gobolka Injineer Ayaanle Pilot Cabdiraxmaan, waxayna ka dhawaajiyeen.
Shirkan lagaga hadlo waxyaabihii u qabsoomay wasaaradaha laamaha dowladda ee gobolka Awdal shantii sano, qorshihii la sameeyey ee loogu talagalay in laga qabto gobolkan Awdal oo laga hirgeliyo iyo waxa dhiman. Arrintaasi waxaa loo xil saaray guddi ka kooban isuduwayaasha laamaha dowladda ee gobolka si ay u soo falanqeeyaan bal buuggii qorshaha ee shantii sane ee hore in dib u eegis lagu sameeyo, oo kadibna shir kale la iskugu yimaado oo qorshaha cusub ee shanta sano ee xukuumaddu ay la jaan qaadayso sidii qorshayntu waxyaabaha ay soo saarto wax loogu qaban lahaa. Arrintaasi ayaanu ku guda jirnay. Waxaa kaloo laga hadlay dhinaca abaaraha iyo dee dhibta soo wajahday gobolkan Awdal ee ku saabsan dadkii ka soo ayaamay abaarta ka jirtaa bariga Somaliland, oo ay la mid noqdeen dadkii gobolkan Awdal, dadkii abaarahaasi markii hore uga soo hayaamee gobolkan Awdal yimid, sidii wax loogu qaban lahaa.
Caafi baa xog fiican siiyey. Anu waxaan ku dari lahaa un gobolka sidii horumarkiisa iyo qorsheyntiisa loo joogtayn lahaa, abaarahan ina soo wajahayay dadkii bariga inoogu yimidna sidaan maxaan ku dhahaa aan ula tacaali lahayn, dhigjoojin iyo hadday noqoto maxaan ku dhahaa in maxaan ku dhahaa gaadhi iyo gaadiidba loo diro dadkeena abaaruhu saameeyeen. Weliba dhibaatada kasii daran waa dadkii abaaraha soo qaxay maahe, dadkeenii deegaankii ee maxaan ku dhahaa gobolkeena ku hareereysnaa ayay saamaysay abaartu. Arrinkaana waan isla soo qaadnay. Laba qodob un baan aanu xoojin lahaa inanka arrinka abaaraha in loo guntado ganacsata iyo maxaan ku dhahaa nin walba wax jeebkiisa ku haya, guddiga abaaraha ee gobolka Awdal in lagu hagaajiyo, iyo in maad aragtay isku duwayaasha goboladu ay maxaan ku dhahaa joogteeyaan kulamadan qiimaha leh, si maad aragtay isku duwayaashii aan xafiisyo lahayn xafiisyo loogu dardargeliyo, maxaan ku dhahaa wasaaradahoogii lala xoojiyo.
Waa Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, gobolada galbeedka Somaliland.
In ka badan 500 oo caruur ayaa haatan wax ka baranaya iskuul ay gacanta ku hayso hay-adda Ikhlaas Foundation oo ku yaala magaalada Kismaayo.
Waryaheena Saabir Cabduqaadir Honesty ayaa warbixintaasi magaalada Kismaayo nooga soo diray.
In ka badan 500 oo caruur ah ayaa ka faa'iidaysato iskuul ay gacanta ku hayso hay-adda Ikhlaas Foundation oo ku yaala magaalada tani Kismaayo ee xarunta gobolkani Jubbada Hoose. Caruurtan wax ka barato iskuulkan ay furtay hay-adda Ikhlaas Foundation ayaa ah caruur agoon ah iyo kuwo kale oo danyar ah, kuwaas oo dhammaantoodba aan awoodin in ay iska bixiyaan iskuulaadka lacagta ah ee ku yaala magaalada tani Kismaayo, balse hadda si lacag la-aan ah wax uga barto iskuulka Ikhlaas Foundation oo ay hirgelisay hay-adda Ikhlaas Foundation. Mar aan booqasho ku tegay iskuulka Ikhlaas Foundation ayaa waxaan halkaasi kula kulmay ardayda oo ku jirta xilliga daabuurka, isla markaasina akhrinayso nashiidooyin ku saabsan tarbiyeynta ilmaha. Intaasi kadib ayaa waxaan galay fasalada oo ay xilligaasi ku qaadanayeen ilmuhu daruusta waxbarashada iskuulka Ikhlaas Foundation. Ugu dambeyn ayaa waxaa TV-ga Somali Cable warbixin ka siiyey mid ka mid a macalimiinta iskuulka Ikhlaas Foundation iyo sidoo kale maamulaha guud ee iskuulka Ikhlaas Foundation, waxaana ay sheegeen.
Maamulka xarunta waxbarashada asaasiga ee Ikhlaas, maxaa yidhahdaa, Kismaayo, Soomaaliya, Jubbada Hoose. Waxaan, maxaa yidhahdaa, ku hadlayaa afka maamulaha Ikhlaas. Waxay, maxaa yidhahdaa, waa maxaynaha goob waxbarasho oo minaha u suurtagelisa carruurta agoonta ah in ay, maxaa yidhahdaa, ka bixiyaan agabka waxbarashada aan awoodin waxbarashada, sida uniformka, buwaagta iyo qalimaanta iyo, maxaa yidhahdaa, lacagta fiiga ay iskuulka ku akhrisan lahaayeen. Maxaa yeelay waa carruur agoon ah oo aan intaba awoodin, waxbarashadana u baahan. Sidaa darteed waxaan ugu mahad celinaynaa dadaalka ay Ikhlaas samaysay una samaysay carruurta Soomaaliyeed meel walba ay joogaan.
Ikhlaas Foundation waa hay-ad uu yahay fadhigeeda dalka UK, magaalada London. Arday fara badan oo agoommo ah oo wax ka barto dugsigan waxbarashadiisa aasaasiga ilaa galaaska afaraad ayay muddo in laga joogaba caawin jireen, waxbarashadana ka bixin jireen, ay garabka siin jireen, maray siiyaan yacni cunto iyo wax la mid ah iyo maray caawiyaanba. Hadda marka insha Allahu tacaala arday cusub ayaa iskuulkii yacni kusoo biirtay goobtii xaruntii waxbarashada. Ardadaas iyaga ah way cusub yihiin, waxbarasho ma haystaan, aabbahood wuu dhintay. Qofka aabbihii uu dhintay ee duruufta haysatana waxbarashada yacni qofka ka kaalmeeya iyo muhiimadda ay leedahana waa garan kartaan. Oo Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Ana wakaafilu lyatiimi ka haatayni fi ljanna." Anigii iyo qofkii micnaha qofka agoonka ah kafaalo qaado, isaga ha dhala ama yuusan dhalin, aniga isaga waxaan ku nahay jannada sidaasoo kale. Marka hay-addaas ayaa waxay ballanqaaday inay kafaalo u sameyso xagga yacni agabkii waxbarashada, labiskii ardayda ay labisan lahaayeen haddee tahay uniformkii, buugaagtii wax lagu baran lahaa iyo qalimaantii iyo agabkii saasoo kale ee wax.
Saabir Cabdulqaadir Warsame, Saabir Honesty, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Haatana daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warbixin aynu ku eegeyno xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera. Waryahayaga ah Cabdirashiid Sul ayaana warbixintaasi inoo soo diyaariyey.
Muuqaalkan waa magaalo xeebeedda Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, waxayna ka mid tahay magaalooyinka ugu faca weyn geyga Somaliland. Waxaad ku arkaysaa dhismayaal qadiimiya oo ka turjumaya xadaaradaha kala duwan ee u kala dambeeyey.
Walow sanadihii dambe uu ka muuqday isbeddel dhinaca dhiska suuqyo cusub iyo jidad casri ah, marba marka ka dambeysana ay sii fidaysay magaaladu. Geesta kalena waxay leedahay magaaladani dekad caalami ah oo ay kala soo degaan badeecadaha dalalka aynu dariska nahay iyo ganacsatada Somaliland. Sidoo kale waxaa ka dhoofa kheyraadka dhulkani leeyahay ee Eebbe ku manaystay, sida xoolaha nool, beeyada iyo hargaha. Marsadan ayaa la odhan karaa walaf dhabarta dhaqaale ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxyaabaha kale ee caanka ku tahay waxaa ka mid ah xeebta Batalaale oo ah meel kulansiisa kumanaan dalxiisayaala oo ka kala socda gobollada kala duwan ee dalka iyo dacallada dunidaba.
Cabdirashiid Suul, Somali Cable TV, magaalada Berbera.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal gebi ahaanba u dambeeyey warkii caalamka ee TV-ga Somali Cable oo idinka imaanayay stuudiyaha TV-ga ee magaalada Nairobi. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdiqaadir Cumar Cabdulle. Aniga dhammaan intii warka ah igala qayb gasha waxaan idinku dhaafayna intaan dib u kulmi doono warkan mid ka xiga, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.